Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii xil guntada ahaa. War saaka waxaan idiin hayaa war xaqiiqahan idiin hayaa saaka. Kaftan maahan tano. Barta uu waddanku u jahaystay iyo waxa kaa qarsoonaan kuu hayaa maantay oo run ah oo aana maantay dacaayad darin, waxna ku siyaadinayn, beenna aana ka sheegayn. Maanta sheerta waxaan ka rabaa qof kastoo damiir loo Soomaaliyeed, dadka Muqdisho gumaysanayo, la baaba'sanayo oo Hawiye aan sheerta ka rabaa. Haddaad dhiig leedahay, ninka faraha miidda kula jira anigu sheer kama raba maanta. Anigu sheer waxaan ka rabaa maanta ninka dhibaataysan iyo ninka waddanka lagu gumaysanayo iyo ninka maanta runaan idiin sheegaya. Wallaahi maanta waa idiin dhaarta, wax inka qarsoona maanta idiin sheegaya oo wallaahi idiin mara maanta. Maalin dhowood waxaa idiin soo gudbiyey lifekayga ugu dambeeyey, waxaa idiin soo gudbiyey in ra'iisul wasaare Rooble xilka aniga filladaa la iigu jiraa. Fillada war laga soo gudbiyaan idiin sheegaa mar walbaba, xaqiiqdaan idiin sheegaa. Dabandaabyada iyo waddanka sida loo raba iyo dibudhacda iyo doorashooyinka waddanka in afgambi lagu qabsan rabaan idiin sheegaya. Aniga ii sheergaray baalkan. Wallaahi maanta waxaan idiin hayaa war xaqiiqa. Ninka lagu beddelaya ra'iisul wasaare Rooblaan idiin hayaa oon inla wadaagayaa magaciisa. Xaqiiqaan idiin sheegayaa de weli lama adinku ma taqaanin, laakiin maantaan idin barayaa ninkaas, ninka ra'iisul wasaare Rooble uu Farmaajo rabo inuu ku beddelo, laakiin ma rabo, ma haysto awood uu ku qaada xil iyo awood uu xil ku magacaabo. Mandatekiisiina mar horuu dhammaada, xaaraananu ku fadhiyaa. Laakiin qaabka oo dictatorshipka ah oo Farmaajo wado ayaan saaka inla soo wadaagayaa. Bahalkaas meel fiican waxaan ka rabaa saakay qof kasta oo Muqdisho ku nool oo la qaxinayo aan sheerta ka rabaa saakay. Qof kasta oo Hawiye sheegtaan sheerta ka rabaa. Qof kasta oo Soomaalinimo damiirkeeda ku jiraan sheerta ka rabaa saakay, oo diidan qaabka uu waddanka uu la rabo, oo diidan xaaraanta waddanka uu la rabo Farmaajo aan saaka sheerta ka rabaa. Waan idiin soo gudbinayaa xaqiiqda, been idiin sheegi maayo oo wallaahiya intaan saaka ka warqabo aan runta inkaga sheegayaa, beenna idiin sheegi maayo saakay. Warkaan idiin hayana waa war xaqiiqa, waana idiin dhaarta saaka ka horna idiinma dhaaran. War xaqiiqaan idiin hayaa. Haddaan warkaygaas been noqdo oo maalmo gudahooda ku soo ifbixi waayana, weligii dambe life dambe idiin soo fadhiisan maayo. Mar dambena hay dhegaysinina. Sheer xataa barnaamij aan leeyahay sheer ha ku qabannina weligay dambe. Barnaamijkaan saaka idiin haya hadduu rumoomi waayo, ii sheer garay bahalka, meel fagaarsiiye saaka fageeya. Saakay waxaan idiin hayaa war run ah. Hamin hore waxaa idiin soo gudbiyey ra'iisul wasaare Rooble inuu Farmaajo dibandaabyo wado oo xilkan ka qaadayaa, micnaha xil uusan qaadi karin, awooddeeda u lahayn inuu soo wada aan hamiin hore idiin soo gudbiyey, ayadoo arrimahan o dhan soo ifbixin. Waad aragteen waraaqaha iska soo dabadhacaaya, waad aragteen xaqiiqda runta ah. Waa inkaga sii hor dhacadee, waa inkaga sii hor dhaca. Maantana mid kale inkaga sii hor dhacaya oon runta inkaga sheegaya. Hadday teedaas ay maanta waxa inkaga hor dhacay been noqotona, niyow mar dambe hay hor fadhiisanina, mar dambena war hayga dhegaysanina. Waa inkaga hor dhacayaa ninka lagu beddelaya ra'iisul wasaare Farmaajo. Qorshuhu wataa idinkaga hor dhacayaa maanta ra'iisul wasaaraha ninka lagu beddelayo. Haddaan warka idiin bilaabi karaa oo sheergarayseen 200 oo qof waa lagu bilaabi karaa sheekada. Haddaan idiin bilaabayaa warka. Waxaa weeye, haddaan warkaas maanta uu xaqiiqo noqon waayo, uu run noqon waayo, weligay dambe idin hor imaan maayaan idhi. Warnimayo soo dhowaada. Waa ninkii xil guntadaa, Qays Cabdulla Kaariye, caaqilka iskuma tiliso, markhaatiga nool, Axmed Armaydiya. Runtaan sheegaa, runta aniga iigu imaad. Runtaan kuu sheegaya saakana waxay taha iigu imaad runta in adeerow. Maxaa waxaa jira wixiina ogeyn oo inka qarsoon? Waa tii shala Mursal laga hadal siiyey, waa tii oo waddanka in maaragta baarlamaanka hore 14 beri, 20 beri in la isugu yeerayo baarlamaanka hore Mursal ka dhawaajiyey. Waa tuu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo faramaroqsanaya ra'iisul wasaare Rooble. Hamiin horena waa in la wadaagay in ra'iisul waraaq qoran tahay oo ra'iisul wasaare xilka looga qaadayo. Ii sheer gareey intiina sidaa damiir leedihiin. Waraan idiin hayaa saaki. Ninka lagu beddelaya ra'iisul wasaare oo Farmaajo u qoranaa idiin hayaa oo oggolaaday. Ma iga akhrisanaysiin saaka haddaa idiin sheego. Ninka lagu beddelaya ra'iisul wasaare Rooble oo Farmaajo u qorshaysanaa idiin hayaa saaki. Yaa waaye? Waa Qoorqoor. Waa inka qarsoon yahay Qoorqoor. Asagoo madaxweynaha Galmudug hadda ku ogtihiin soo maahan? Waa laga dhammeeyey inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya noqdo. Waa Qoorqoor. Yaa loo dhiibayaa Galmudug? Anaa idiin sheegaya. Galmudug waxaa loo dhiibayaa idiin sheegaya. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo bil ah wuxuu wada hadal kula jiray Sheekh Shaakir, uu by telefon kula hadlayay. Sheekh Shaakir meesha bilaash uma fadhiyo, dagaalna ma qaadin, waa ogtihiin. Sheekh Shaakir iyo Farmaajo waxay ku heshiiyeen.
Inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo Sheekh Shaakir, ra'iisul wasaarena laga dhiga ninkaan la yidhaahdo isheeg Qoorqoor, saasna uu ku qaato ra'iisul wasaarenimada Qoorqoor. Warsaaka ii sheergareeya warkaa idiin wado, aan runtaa inkaga sheegaya anige. Inqilaabku wataa idiin sheegaya maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ilma adeeryaal, bahashaan fogeeyey saaka meel fogeeye. Inqilaabku wataan idiin sheegaya, dictatorshipku wataa idiin sheegaya. Wuu aqbalay Qoorqoor inuu ra'iisul wasaare waddan ka noqdo, ninkaan la yidhaha walaalkiisna lagu garbiyo, walaalkiisna lagu dilo. Wuu oggolaada. Waa Qoorqoor ninka la yidhaahdo, wuu oggolaada. Waa inkaga hor dhacayaa warkaas, weli ma soo ifbixin. Hamindhoodu waxaan ciwaanka inkaga soo qora ra'iisul wasaarihoo xilka laga qaaday. Micnaha tanaan ogaa, waxaan soo socdaan ogaa, waa la ii soo gudbiyaa aniga wararka, filladaa la ii fadhiyaa, waa la ii soo gudbiyaa. Tanaan ogaa. Maxaad aragtiin xalay inuu Farmaajo waraaqa soo saaray? Haddana maxaad aragtiin inuu ra'iisul wasaare waraaqa soo saaray oo ayakii ay isku dagaalsan yihiin? In maaragta Xasan Sheikh oo yidhi dulqaadka waa naga dhammaada, markaan kabacdina Farmaajo faraha isla gelaynaa, hadduu soo qora. In maaragta wararka maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhan ay soo dhex maraan Caliyaro Cali. Waad aragteen Soomaan, Caliyaro Cali xalay wuxuu soo qora: waa ku mahadsan yahay ra'iisul wasaare Rooble intuu kursiga ku fadhiyey. Bal u fiirsa yarka, waa sakiirka siyaasadda Caliyaro Cali. Waa ku mahadsan yahay ra'iisul wasaare Rooble intuu kursiga ku fadhiyey. Micnaheedu maxay tahay? Xil ma hayo waayo dhanka Farmaajo, xil noogama hayo waayo, ilaa Caliyaraa laga hadal siiyaa. Farmaajo nin kale oo ka hadal siin kara ma leh. Okay, waxaan idiin sheegayaa inka qarsoon ood ogaan doontiin, ninka ra'iisul wasaaraha oggolaaday waa Qoorqoor oo lagu beddelaa oo Farmaajo uu wato. Xil ma qaadi karo horta, taas waa isloogna, waxna ma dallacsiin karno. Wiilashu shalay u xidhaaya derajada, waad ogaan doontiin, darajo shaqayn doonta ma noqonayso, ma noqonayso Soomaaliya darajo ka shaqaysa, sababtoo madaxweyne mandate ma dallacsiin waxba. Madaxweyne mandatekiisii dhammaaday oo dowlad soo dhisi waayey oo meesha iska fadhiya aa wax dallacsiiyey. Ii sheergareeya bahalkan. Waxaan seerta ka rabaa saakay qof kastoo Muqdisho ku nool, qof kastoo damiirnimo Soomaaliyeed ku jiro, qof kastoo diidan xaaraanta waddanka lagu wado iyo dowladdiinnadii la burburinayo oo meesha ogeed ka timid, qof kastoo diidanaa saaka sheerta ka rabaa. Waxaa weeye anigu odayaan ahay, waxaana soo xiganna uma soo galo. Mar kasta habeen kastaan live idiin soo geli lahaa aniga, haddaana waraana soo xigan aan idiin soo gudbinayo. Qoorqoor waa ra'iisul wasaaraha qarsoon oo waraaqda ku qoran oo lagu oo Farmaajo dhihi doono waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, oo Maxamed Xuseen Rooblow walaalkiisa lagu garbin doono. Dagaal marka laba jihaa bilaabanaya, haddaan idiin sheegayaa, dagaal laba jihaa bilaabanaya. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo garab ka helaya Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo wiilasha yararkaa wada yeesmaanada oo shalay darajada beentaa u xiray, iyo Caliyaro Cali oon dagaalami karno, dagaalna experience iyo aqoon, oo baasaboor haystoo soo cararaya, meeshu imaanayaan aan naqaano. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo intaas garab ka helaya iyo garabka kale oo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Badbaado Qaran intii ka nool, Badbaado Qaran intii ka nool, iyo garab laba iyo labadaas garabaa isku dhacaya oo ra'iisul wasaarahuna oo la socdo. Sheergareeya bahalkan fogeeye. Ra'iisul wasaarahuna uu la socdo Maxaa Xuseen Rooble ayaa isku dhici doona, afka isla geli doona. Okay, markii la dagaalamo, dagaal ninkii yaqaanaa yaqaana, wiilash yararkaa ciyaal TikTok uu Farmaajo isku hadlaynayo, markii maaragta xabaddu dhacdo, ninkaan Badbaado Qaran u dagaalamayo, ina Cabdishakuur u dagaalamayo, Xasan Sheikh u dagaalamayo, haddii laga awood bato guriyuu galo, uu dharka isaga bedelo, tuutaha isaga bedelo, macawiis uu ku soo gashado uu helayaa. Laakiin ciyaal TikTok gurigay helayaan haddii xabadu bilaabata, ii sheeg, waa la qabanayaa. Farmaajo diyaarad xataa inuu raaco uma qorshaysna, wallaahi uma qorshaysna. Waxaa u qorshaysan Farmaajo walwal waxaa ku haya ilaa Xamar tu Afgooye intuu dhaafo walwalku waa ka dhammaada, sababtoo ah wuxuu isku hubaa Lafta Gareenuu isku hubaa inuu ka soo jamhadeeyo Lafta Gareen iyo isagaa waxay isku dhaarsadeen haddaa Xamar qaban weydid, awoodna u weydid, Baydhabo iyo Gadaa aad isku haysataa. Farmaajow, nin kastana halkaas ka diid, nin kastana halkaas ka diid. Ii sheergareeya bahalkan, ii fogeeyey saaka. Nin kastana halkaas ka diid. Ninkii damiir leh aan saaka sheerta ka rabaa. Waxaan saaka baaq u dirayaa oo aan baaq u dirayaa ninkaa la ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, nin walboo qori haystow inta u tegtid dufaaco, dufaaco, garab istaag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la rabaa caawiyo habeen dambe, habeen kugu xiga in la bahdilaa la rabaa oo si la raba laga yeelaa la rabaa nimankaas. Inta u tagtid dufaaco oo garab istaag, waa dadkaaga de. Waa ninkii Farmaajo ma ahan qabiil. Farmaajo Daarood ma mateli karo, Daarood magaciisana waxba laguma dhibi karo. Farmaajo waa dictatorship cirkaas laga soo tuuray oo dowladnimadnada baabi'inaya Ummadda Soomaaliyeedna aan waxba u oggolayn. Farmaajo waa dictatorship aan ummadda Soomaaliyeed waxba u oggolayn, ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeedii duminaya, dowladnimadanadii ku meelgaar u celinaya, baaba'sanaya wey Farmaajo. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo dowladnimada u naxaya saakay ha garab istaago nimankaas diidan xaaraanta, ha garab istaago. Haddaada magacooda aqoonna, mar labaadaan kugu soo celinayaa: waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrayo iyo inta maaragtay la garab taaganoo oo ag taagan. U tag ciidankaaga iyo qorigaaga u geyso. Haddaa yeeli weydid, ninka dabaqa leh oo muraayadaha ku jira, dabaqaaga inta lagugu soo galo dharbaaxyo lagugu dhuftaa lagaa qaadanaya. Gabadhaadana waa lagugu horfuulayaa, gabadhaadaa lagugu horfuulayaa. Ninka dabaqa lehoo muraayadaha loo diidan inay xabaddu kaag dhacdo, intaasaa saaka u sheegaya oo Xamar degan oo Muqdisho degan. Haddaad diiddi waayo xoolahaaga, haddaad diididna xooga lagaaga qaadaya. Ninka ragga xoolaha ku leh Xamar oo bilaa canshuurta weligood ku noolaa, haddaan u sheegayaa, haddiina ku difaacin dowladnimada Soomaaliya saakay, adinkana waa laynka faramaroojinayaa. Sida loo faramarooqsanayo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan aa u jeedaanoo 6 saac ay tahay oo mursan oo damiir lahayn looga hadal siinayo oo damiir laawo ah. Baarlamaanka Soomaaliya inta soo hor fadhiista yidhi waa ii sheeg 2 sana ugu dara Farmaajo, maantana taagan ii sheeg baarlamaankii Soomaaliya horaan isugu yeeraynaa oo baarlamaankii sharciyaddii Soomaaliya isugu yeeraynaa oo baarlamaanka oon isla ognahay 55 xildhibaan inay dhisantaas oo aqalka hoosaa, aqalkii sarena lasoo dhammaystiray. Xaaraan iyo boobba ha ku yimaadeen nimanka saas taagan. Dowladnimadooda rajiimay rabaan, awooday rabaan. Waa wax laga soo meershay dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dumiyo waayo waxa saaka Muqdisho ka socda. Qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh ha ka dhiidhiyo, ha dagaalamo, ha iska dhiciyo, ha iska dhiciyo nin kasta. Saakay anigu runtaan sheegayaa. Miina warkaas noomiina soo gudbinayo, maana ogeyniyo iyo maana maqliyo waa dhihi doontiin iyo warkayga run dibuu run ka noqon doonaa. Qoorqoor waa ra'iisul wasaaraha lagu beddelaya Maxaa Xuseen Rooble. Haddaan idiin sheegayaa, Qoorqoor waan kugu soo celinayaa, waa ra'iisul wasaaraha yeelay in lagu beddela Maxamed Xuseen Rooble oo walaalkiis in lagu garbiyo oo labadooda ay xabad isla dhacaan oo kaas dhimanaya kan dhimanaya labaduba isku magac yihiin weeye. Haddaan kuu sheegaya, wuuna aqbala Qoorqoor. Waa madaxweynaha Galmudugaa taagantaa soo maahan? Anaa kuu sheegaya, hal bil oo dhammaatay wuxuu la hadlayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkan la yidhaahda Sheekh Shaakir oo jooga Bohol. Wuxuuna kala hadlaayey madaxweynaha Galmudug inuu qaato uu kala hadlaayey oy ku heshiiyeen labadooda. Halkaasuuna Sheekh Shaakir uu fadhiyaa inuusan dagaal qaadin. Ciidanna wuu haystaa, tignikana wuu haystaa, Galmudugna mar labaad wuu la dagaalami karaa. Laakiin xaqiiqdan kuu sheegayaa, Sheekh Shaakir waa madaxweynihii Galmudug, laakiin ninkale Sheekh Shaakir kumuusa qaadin nacamlayn, kumuusa qaadan. Wuxuu ku qaatay in Qoorqoor loo baahday oo Xamar looga baahday oo ku qaadanaya. Runtaa idiin sheegayaa saaka, xaqiiqdaa idiin sheegayaa saakay. Maxaa Xuseen Rooble niyahow hamiin hore xalamaana hamiin hore wuxuu u tegey asagoo garab raba garab Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif uu u tegey. Waxba qarin maayo aniga saakay. Wuxuu yidhi garabaan ka rabaa garab. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxay dheheen ninaan aamini karna maahid, ninaan isku hadlayn karna maahid, ninkii Badbaado Qaran burburiyaa tahay, mana ku aaminayna mar dambe. Seed igu aaminaysiinayo? Wax kaa dabiina keensaa la yidhi oo xataa magaca Habargidir kula soo gala keensaa la yidhi. Ina Cabdishakuur u yeerta oo damiin ka noqda shalay madaxtooyada shirkii shalay ka dhacana. Ina Cabdishakuur Maxaa Xuseen Rooblo damiin ka noqonaya inay daacad ka tahay baasho. Shir kale ma ahayn, waxba yaa laydiin qarqarin. Anugu xogtaan idiin hayaa saaka. Ina Cabdishakuur wuxuu damiin ka noqday Maxaa Xuseen Rooble mar dambe inuu isbedelayn, layna iskuna hadlayn karo, hana iska dhiciya Farmaajo, annakuna garabaan siinayna. Sheekh Shariif yana waa yeeleen ninkaan la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa yeeleen, waa yeeleen. Sheergaray baalkaan saakay waa yeeleen. Waxay dheheen Maxaa Xuseen Rooblo waa ku garab istaagaynaa wax walbo, maal iyo hadda ciddaan Abgaalana hadday ku tiraa maal iyo dadba waa ku siinaynaa, waa ka daacad, waa nimanka Hawiye ugu caloosha furan. Maxaa Xuseen Rooblana waxay dheheen eebbo waa kugu agdhimaynaahay dheheen saaka. Taasaan kuu hubaa, idiin xaqiijinayaa. Laakiin shakiyaa jiray, shakigii jiray waxaa bixiyey maxaa ninkan la yidhaahdo ina Cabdishakuura. Wuxuu yidhi shalay anaa damiinkaa shafka u garaacay, waana walaalkay, mar dambena inku qaldimi maayo. Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikha ila qaata ninkan, way la qaateen shalay. Xasan Cali Khayre iyo wuxoo dhan kulligan waxaa idiin sheegayaa, niman yahow, waddanka xaaraanaad ka celiseen, qabiil kamiin qabiil iyo gebgeb kumayna weerartamin. Haddaa maanta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iska dhicisiin, xaaraanaad ka celiseen waddanka. Ii sheer gareey baalka. Xaaraan Ayaad ka hor istaagteen waddanka maantay. Haddaad maanta iska diidiin wax uu Farmaajo wado oo hadba nin ka hadal siinayo oo xukuumadda doorashadii Soomaaliya ou diidaya, hadba maaragtay meel uu ka soo gelayo, oo ninkii doorashada Soomaaliya lagu hadleeyey maantay ou hor istaagaya hadba daaya teleefonka, iga daaya teleefonka, teleefonka iga daaya, warkayga halkan ka dhegaysta. Waxaa weeye Maxamed Xuseen Rooble waa loo diiday, daacadu ka ahaa doorashada, meel kastaa laga xagal daacinayay. Ra'iisul wasaaraha lagu beddelaya hamin hore waxaan idin yidhi oo aan runta idinkaga sheega, waa laga qaadayaa xilka Maxaa Xuseen Roobland idin yidhi. Niman yahow, yaa lagu beddelayaa? Imiina dhihin. Waxaa lagu beddelayaa Qoorqoor. Waa oggolaaday, wuu saxiixay waraaqda. Qoorqoor ra'iisul wasaaruhu isku wadaa Soomaaliya. Beenna inkaga sheegi maayo saaka, waana arki doontiin, wayna soo ifbaxaysaa. Warka Farmaajo wuxuu soo dhex maraa wiilka yarkaa saqiirkaa Caliyare Cali la yidhaahdo oo ilmaadeerka nahay uu soo dhex maraa. Caliyare Calina xalow wuxuu ku soo qoray Facebookiisa, waa arkaysiin. Wuxuu yidhi waa ku mahadsan yahay Maxaa Xuseen Rooble, waddanka mugdiguu galay madaxweynihii ka celiyey. Hadda mugdiguu sii gelinayaa Farmaajo, madaxweynihii ka celiyey waddanka mugdiguu galay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa ku mahadsan yahay, Maxaa Xuseen Rooblena waa ku mahadsan yahay intuu kursiga joogay. Bal u fiirsa saqiirka siyaasadda loo soo dhiibaa, nin kale Farmaajo kama hadal siiyo. Ii sheergareey baalkan. Waxaan ka codsanayaa saaka dadka Muqdisho jooga, dadka damiirka leh, nimankii Badbaado Qaran, inaad saaka difaacatiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Intaasaan ka codsanayaa. Meel kasta oo joogtiin saaka ka imaada, wejigaygaa idiin soo dhiga. Nafta hal maray iga baxaysaa, laba goor dhiman maayo aniga. Adigana hal maray kaa baxaysaa, laba goor dhiman maysid. Ama dagaal gal ama istaag meesha meel cidlaa ku dhima keligaa. Imaad inaadeero macaano, wejigaygaan kuu soo dhiga. Waa dhiig wax iga hadal siinaya, dhiiggu biyo maaha niyo. Madaxdanada in lagu hor jiido oo lagu bahdilo meesha u dhasheenna maaha niyo. Umana dulqaadan karna Farmaajo mar dambe, ma u dulqaadanayna Farmaajo mar dambe. Dowlad jacayl ah hawiyahaya, dowlad jacaylka iska daaya. Waan ku filan yahaa gobolkiinna hadday Soomaaliya xataa kala tagto, nacallaa aabbaheed ku yaal Soomaaliye. Waan ku filan yahaa gobolkiinna, waryaa, gobolkiinna in ku filan Soomaaliya hadday kala tagto xataa. Laakiin in lainku bahdilo, lainku gumaysto gobolkiinna, raganimona maahan. Gabdhihiinnana guur ma gelayaan, damiirna maahan rageed. Difaacda dadkiinna, iska dhiciya cadowga, difaacda dadkiinna, raggiinna u taga. Badbaado Qaran waa in la hadlayaa saakay. Meeshaad joogtiin ka imaada, qodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin garab istaaga Xasan Sheekh Maxamuud, ina Cabdishakuur, ninka le Sheekh Shariif, ra'iisul wasaaraha. Intaba waa la dhaariyey, kitaabaa la mariyey. Markaan Maxaa Xuseen Rooble tusbixiisii yaraa iyo kitaabu wataa lagu dhaariyey, waa lagu dhaariyey mar dambe inuusan isbedelayn. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo intaas uu xagaldaaciyey, wuu ooye hamin hore, wuu ooye, ilinaa ka timid hamin hore. Daacadu ka ahaa doorashada, laakiin sida loo gaayay markuu arkuu ilin wuu iscelin waaye. Runtaa idiin sheegaya, dowladnimo meeshan ka jirto kama jirto. Hawiyow, dowlad jacaylka iska daaye, dowlad jacaylka iska daaye. Ninkan fillada Soomaalida xaaraanta ku dhex fadhiya oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan jahawareeriyo laga seexan waaye oo 9 saac midnimo waraaqaha soo qoraya, meesha ka soo bixiya nimayo. Dowlad ku burburi mayso Maxaa Cabdulaahi haddaa ku sii dhowratiinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda kumeelgaaray u laaban rabtaahe, weli kumeelgaar xataa inaan la arkayn. Mid lagu kala tago oo la iscayrsado oo qabiil la isku dilay noqonaysaa midda Farmaajo soo wado. Runtaa idiin sheegaya, dad aan waxba garan oon siyaasadda waxba ka aqoon oon waxba xeerinayn oo aan xishoonayn oo Ilaahay aan ka cabsanayn oo dowladnimadii gacanta u geliyey, Ilaahay aan ka cabsanayn oo aan xishoonayn oo aan damiir lahayn oo shacabka canshuurta laga qaadaya xataa aan u tirayn, Caliyaroo kale oo wuxuu raba iska soo qoraye, wuxuu raba iska soo qoraye. War wallaahi anagu ama aan xoola ahaado ama aan nacas ahaado, laakiin dhiiggaygu biyo maahan. Wallaahi, wallaahi inuusan dhiiggaygu biyo ahayn. Nin dhalada, nin dhaladahaan ah oo Hawiyaa. Daaroodna looma soo qaadan karo Farmaajo. Daaroodna maaragtay maanta waxba laguma yeeli karo Farmaajo. Daaroodkiiu nafta u keenay, Axmed Madoobu nafta u keenay. Ninkaan layaa Puntland xabad ka dhex rido Boosaaso, waa aragteen tuu ku dhiga carruurtii uu qaxiyey. Xabadihii casriga ahaayoo nabad sugiddu laheeda Boosaaso lagu duqeeyey. Farmaajo waa ogeydeen wuxuu u geystay dadka ummadda Soomaaliyeed. Xabadihii casriga ahayd oo nabad sugiddu laheed aa Boosaaso lagu duqeeyey. Waraa Daaroodu xataa Hawiye inta u geystay, Daaroodna wuu u geystay niyo. Farmaajo waa nin cirkaas laga soo tuuray oo aan dowladnimo wax ka aqoon oo aan aqoon xataa Mariixaanku ka dhashay aqoon. Mariixaan ma rabaan wuxuu rabaa saakay. Runtaa idiin sheegaya, Farmaajo waa la garan waaye wuxuu rabo. Islaantiisa xataa fahmi weyde, yaana u gafin islaantiisa, waa la fahmi waaye Farmaajo. Aadaan uga xumaa. Waxaan saaka inka codsanayaa raggii Badbaado Qaran, waxaan inka codsanayaa waddankan laga dhigtay ciyaalkii dheeli jiray dhuumashowga, dhuumashow ciyaalkii dheeli jiray laga dhigtay oo ninba mar meel gas ka soo siinayo. Ilmaada riyaaro noo badbaadsha.
Ummadda Soomaaliyeeday, ninkii damiir low noo badbaadiye. Aawo raggii Badbaado Qaran? Malay Cabdulaahi Nuurow, Cabdulaahi Nuurow, waa kula hadlayaa saaka. Cabdulaahi Nuur, waddanka noo. Cabdulaahi Nuurow, Cabdulaahi Nuurow, ka soo tag meeshaa ku jirta. Kuma qalanta, Cabdulaahi Nuurow, meeshaa joogta saakay kuma qalanta. Indha Caddow, adeer, kuma qalanta meeshaa joogta. Ka soo tag, ka soo tag, adeer macaane, ka soo tag. Indha Caddow, waa kula hadla, si sharaflan kuula hadlayaa. Raggaaga u imaad. Saadaq Joonow, waa kula hadla adigana. Saadaq Joonow, toddoba tignikahaad ku hor istaagtay Farmaajo, xaniyihiina waa kugu jiraan. Xildhibaan xun oo aad raadinaysid yaan been lagugu sheegin. Wuu ka soo tega Galmudug ninkaan la yidhaahdo, isheeg, ninkaan la yidhaahdo, wuu ka soo tegay ninkaan la yidhahdo Galmudug, wuu ka soo tegay ninkaan la yidhahdo Galmudug. Qoorqoor ra'iisul wasaaru rabaa, walaalkiisaa la rabaa in lagu garbiyo, lagu dhufto, oo nink lagu dhuftaa la rabaa. Ninkaan la yidhahdo, isheeg, maxaa Xuseen Rooblaa la rabaa in lagu dhufto. Runtaan kuu sheegayaa saakay, daacad baan in la hadlayaa saaka. Aniga war aan soo xigtay oo xaqiiqaan idiin sheegayaa. Jin baa iigu jira, jin filada, jin ayadoon la isfara saarina idiin soo gudbiya hamin hore. Aan waxaan idiin sheegay ayadoon la isfara saarina hamin hore idiin soo gudbiyey in maaragtay oo filinkan soo socdo oo ra'iisul wasaare xilkiisa la qaadi rabo. Aan hamin hore idiin soo gudbiyey. Been idiin sheegi maayo, xaqiiqaan idiin sheegayaa. Waa iga daacad warkaas inuu Shaakir noqonayo madaxweynaha Galmudug, ra'iisul wasaarena noqonayo ninkaan la yidhaahdo, ii sheeg, Qoorqoor. Ninkaasna Farmaajona uu ka dhameeyey, labadoodaba uu kula heshiiyey. Aan saaka idiin sheegayaa. Waxaan ka codsanayaa Badbaado Qoranay, Xamar imaada saaka. Xamaraa idiin baahan, garab inkaga baahan yahay dufaacda madaxdiinna. Waxaan ka codsanayaa saaka inaad dufaacatiin madaxdiinna. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble saaka ruuxiisa asaga garab u baahan yahay, in la soo garab istaago u baahan yahay. Xasan Shiikhaa garab u baahan, ina Cabdishakuuraa garab u baahan, Sheekh Shariifaa garab u baahan, inta ina Guuleeda garab u baahan, Xasan Cali Khayraa garab u baahan. Nacalla in kuma yaala saaka xaniyay taagan tahay xaniyo. Aawa raggii xaniyaha lahaa? Aawa raggii Badbaado Qaran? Beebayaashii iyo baabuurtii soo kici jirta meeday? Soo baxa saaka, ilmaadeerayaalow. Saakay raginimo u baahan tahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo mar dambe Xamar yaan lagu dulqaadan. Dowlad jacaylka iska daaya, Hawiyow, iska daaye. Hadday dunto oo ay kala tagta xataa Soomaaliya, wallaahi hadday kala tagto, xaaraantaanoo kale lama fiirsan karo, lama fiirsan karo. Ciyaal yaryar oo aan dowladnimada wax ka aqoon Farmaajo inuu ka hadal siiyo maalin kasta, ummaddii Soomaaliyeedna qalbigeeda dilaaciyo, looma dulqaadan karo. Ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda dilaacinaya 24 saac inaan warar aan u dulqaadan karin aan akhrino oo filada Soomaaliya hamiinkii laga soo qorayo, hamiin madow. War uma baahnin dowladdaas niyo, dowladda noocaasa uma baahnin. Laba masale mid yeela: inay Soomaali kala tagto oo ninkana laga cayrsho, in filada laga soo bixiyo si looga soo bixin lahaa ragnimo looga soo bixiyo oo la iska dhiciyo ninkan oo aan mar dambe loo dhowran. Dowlad jacaylka iska daaya. Xasan Shiiqoo warkaas saaka soo qortay inaad ficil ka dhigtaan rabaa, ficil inaad ka dhigtaan rabaa. Xasan Shiiqow, ina Cabdishakuur waa nin go'aan adag, waa ninaan isbedelin, waa ku ammaanayaa. Hal maalina laguma qaban ninkaas hadal isdhaafa laguma qaban. Ina Cabdishakuur 24 saac wuxuu soo qorayay. Ina Cabdishakuur hal hadaluu soo qorayay, Farmaajo dadku tusayey, nuucuu yuhuna barayay, laakiin annaka nagama dhadhacsanayn nuucuu yahay Farmaajo. Waxaan islahayn ninkan wuu dul qaadan doona, ninkan waxaan islahayn aakhirka u dambeeya dowladnimada kuma ciyaari doona islahayn, laakiin bartuu hadda saaka u wado waa cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyi. Runtaa idiin sheegayaa saaka, xaqiiqaan idiin sheegayaa. Saaka waxaa isoo geliyey ilaa xalay waa soo jeeday, waxbaan akhrinaya ilaa xalay. Runtaa idiin sheegayaa saaka, dowladdannadii way burburtay, dhulkay ku dhacday, kumeelgaarayna u laabanaysaa. Kumeelgaar xataa haddii la helaa nasiib leenahaniyo, kumeelgaar haddaan helnaa nasiib leenahaniyo. Qaabkay saaka ku socoto kumeelgaarka xataa waayeyna. Wallaahi qabiilay u socotaa oo bilaahi oo tallaahi. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu wado qabiilay u socotaa, ay u laabanaysaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, aan ka codsanayaa saaka inta la istaago in laga badbaadiyo.